Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo weheliyo wasiirka amniga gudaha, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho ayaa maantay boqolaal shacab ah xeebta Lido kula damaashaaday si uu u dareensiiyo in dowladda ay ka go-an tahay inay la qaybsato shacabkeeda marxalad kasta oo ay ku sugan yihiin, islamar ahaantana waxa uu ka dhagaysanayay fikirkooda ku aadan qaabka ay doonayaan in dalkeena lagu hogaamiyo. Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa shacabkii ku sugnaa xeebta Lido oo u badnaa dhalinyaro mid mid u weydiinayay sida ay doonayaan inay dowladdu ugu shaqayso, islamar ahaantana dalkeenu horumar ku gaari karo, isagoo dareensiiyey in dowladdu ay ku shaqaynayso aragtida wanaagsan ee bulshadeeda. Ganacsatada yaryar ee xeebta Lido ku ganacsata ayuu ra-iisul wasaare Khayre ku dhiirigeliyey inay shaqadooda sii wataan, kana xog waraystay haddii ay jirto caqabado haysta oo ka hor imaanaya inay sii wataan ganacsigooda. Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyaradii uu ra-iisul wasaaruhu kula kulmay xeebta Liido oo ka hadlaya waxa uu doonaya in dowladdu ay qabato.
Maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanahay la kulankaada. Magacayga Cabdiqani Aadan Warsame la yidhaahdaa. Ra'iisul Wasaare Khayre, maasha Allah, waxaa waaye dadku waa wada khayraysna si loo farxo ma jirna.
Maasha Allah, maasha Allah. Maxaa qabataa adi hadda?
Aniga arday ahay oo medicine aan bartaa.
Maasha Allah, dhakhtaraa noqone. Dalkaada aad u caawin doontaa insha Allah.
Allah. Internship halka sano internship class medicine.
Maasha
Aad ugu faraxsanahay horta la kulankaada. Soomaali haddaan nahay maanta halka xanuun ugu weyn na haysto waxaa waaye dadka Soomaaliyeed oo haddeertan soo qaxay oo dhibaataysan oo qof kastana dareenkaas aa ku jiro. Maalin dhexdaas masaajid aan jimco ku tukanay, sheekh ka hadlaya dadkaas dhibaatada haysto wuxuu dhahay waa ka wada oyno walaahi intii meesha joogto oo damiirka lahayd way wada oysa. Marka dowladdiina cusub maxaa dadkaas ugu tala gasheen?
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo xeebta Lido kula hadlay dadkii uu kula kulmay ayaa tilmaamay in xukuumaddu ay ku shaqayn doonto rabitaanka shacabka Soomaaliyeed si looga dhabeeyo halbeegga xukuumadda ee ah karti iyo hufnaan.
Dadkaada u qiiroonaysid oo saasaa dadkaada u xanuunsanaysid waa waxyaabaha aan rajada ka qaba inay Soomaalinimada soo celinayso. Annaga waa ogtahay, dowlad ahaan waxaan ka shaqaynaa inaan isku dayno annaga inaan isku tashano. Sidii aniga aan dowladda ugu soo biiray, dadka Soomaaliyeed waxaa laga aruuriyey 3 milyan oo dollar. Lacagtaas gobol walbo Soomaaliya ka mida aan geynaa, meel walbo dad Soomaaliyeed joogaan. Inta Ilaahay idankiis dadkeenna ay dhibka ka bixi doonaan ma jooji doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Adiga iyo dhallinyarada facaada haddaa hal hal dollar isku aruurin kartiin, haddaad dadka isku kaalmayn kartiin, haddaad wacyigelin kartiin, intaa aniga ii sheegtay qof walbo Soomaali arag inaa u sheegtid sii gaarsii insha Allah. Qalbigana adkaysta, dalkan wuu khayraya. Adiga iyo ninkan iyo dhallinyarada meesha joogta raggii waddanka xukumi lahay mustaqbalka idinka waa. Annaga waa idinkaga tegaynaa meesha intaan joogna, laakiin waxaan isku dayaynaa inaan wax yar intaan idiin hagaajino aan gacanta idiin gelino insha Allah.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa dhinaca kale wadada laamiga ee tiyaatarka qaranka waxa uu kula kulmay dad naafa oo xilligaasi hor fadhiyey laamiga, isagoo la qaybsanayay duruufaha haysato oo sababtay inay qoraxda fadhiistaan. Waxayna farxad ka muujiyeen dadkii naafada ah dareenka uu ra-iisul wasaaruhu u muujiyey.
Khayr Allah siiyo, cadowgiisana Allah qabto, kurbow naga gooyo, kurba xumu ma qabato. Ilaahay waxaan uga tugo wuxuu malaysay Allah siiyo.
Allah uu Ilaahay u sheegay gacantii gacantii kor.
Insha Allah.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.